Nin Yahuud ah oo naasiis madax
Fiican u dhegeysta.
Oo naasiis madaxaygii madaxada la kala egyihiin.
Naasa leh.
Naasa leh.
Sax.
Oo la liisaayo.
La lisaayo.
Haa.
Sax.
Caanihiis shaah lagu cadaysanayo.
Caanihii laga lisa ninkaa shax lagu caddaysanayo.
Shaah lagu cadaysanayo.
Haye.
Aan arkay, ishaan ku dhuftay.
Sax.
Markaan ku dhuftay, dee nin qori wataa oo kumboosha baan ahay.
Aad iyo aad.
Qori amaan kuu jirta inaan dila.
Yaa damacday.
Aan damcay.
Sax.
Oo malakumoodkiis baa aniga aan noqdo.
Sax.
Nin Yahuud ah oo naase waaweyn caanihiis ayaa loo lisayaa qofka, markaas ayuu isqarxinayaa. Waa su-aal aad in badan isweydiin jirteen. Nin yahow qofka isqarxinaya ama mataqaanaayey baabuurka isku qarxinaya ama suunka inta dhexda kusoo qarxista isqarxinaya, ma waalan yahay? Maxaa la siiyaa? Ma la sixiraa? Muddo badan su-aashaas dadka Soomaaliyeed way isweydiinayeen. Waxaa halkan ka jawaabaya dhammaan su-aalahaasi ninkan oo xilligan ka soo goostay kooxda argagixisada ah ee shacabka Soomaaliyeed gumaaday ee Al-Shabaab. Hoosingow degmo la dhaho ayaa gacanta lagu dhigay oo ka tirsan Koonfur Galbeed saan filayo. Waxa uuna bannaanka keenayaa xogo yaab iyo argagax ku reebay dadkii meesha joogay. Muxuu yahay ninka Yahuudka ah ee ay Al-Shabaab haystaan ee garka weyn leh, sidoo kalena labada naasood ee waaweyn leh ee caanaha looga liso guutada isqarxisa ama ismiidaamisa? Muxuu yahay ninka caanihiisu ay guutadaasi ka dhigayaan kuwo aan gabbanayn oo meeshii loo galo halhaleel ku galayaan, sidaasina isqarxinaya? Caanihiisase maxay yihiin sixran ee markaasi qofka ka dhigaya inuu janno u socdo? Waa yaab mana yara. Dhammaan su-aalahaasi oo dhan halkan ayaan kula wadaagi doonaa, balse intaan u gudbin, dhammaantiin muuqaalkan suulka saara, like-ta sina share gareeya, YouTube-keenana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Ma badinaya warka, mana raba inaad ka dilo warka iyo sidoo kale ninkan xogtiisa eh yaanan war badan ku daalanay, bal aynu wada dhegaysanno.
Marka hore.
Magacayga Booro Cabdiraxmaan Cabdi baa la yidhaahaa.
Boorow Cabdiraxmaan Cabdi.
Haa.
Qabiilkaaga Soomaali, qabiilkaa ka tahay?
Geeladle baan ka ahay.
Geeridlaha ka tahay.
Haa.
Deegaankaaga?
Qansax Dheere.
Qansax Dheere.
Haa.
Ku sugan tahay magaalada Hosingow, waxaad ku jirtaa gacanta amniga ee degmada Hosingow, stationkia gaar ahaan dhex joogtaa. Waxaan ka rabnaa wixii talagalkaaga ahaa ee halkan aad ku timid oo sax ah inaad noo sheegtid.
Guri waa qaadaa.
Aad iyo aad.
Waana laga soo noqdaa.
Sax.
Ana dadka duurku jirka hunguri baa ii geey.
Waan garta.
Hunguri.
Hunguri baa kuu geeyey.
Hunguri baa ii geey.
Waan garta.
Haddana Ilaahay baa raadkayga ka soo qaaday, waan ka soo baxay.
Waan garta.
Ilaahay baa iga soo bixiyey.
Waan garta.
Oo iga soo waday.
Waan garta.
Muddo 3 bilood ee lacagta lacag aan ka waayey.
Sax, oo mishaar kumay siinin?
Mashaar ima siinin.
Imisaa marka hore mishaar u qaadan jirtay?
$70.
Marka hore $70 qaadan jirtay.
Haa.
Sax, waan gartay.
Anigoo 2 bilood aan joogo, bishii saddex 15 ay ka baxday, 15 ay dhiman tahay, aa wax xun aan arkay.
Waan gartay. Maxaad aragtay? Maxaad aragtay? Waxaad aragtay nala wadaag.
Nin Yahuud ah oo naasiis madaxaygii madaxada la kala egyihiin.
Naasa leh.
Naasa leh.
Sax.
Oo la liisaayo.
La lisaayo.
Haa.
Sax.
Caanihiis shaah lagu cadaysanayo.
Caanihii laga lisa ninkaa shax lagu caddaysanayo.
Shaah lagu cadaysanayo.
Haye.
Aan arkay, ishaan ku dhuftay.
Sax.
Markaan ku dhuftay, dee nin qori wataa oo kumboosha baan ahay.
Aad iyo aad.
Qori amaan kuu jirta inaan dila.
Yaa damacday.
Aan damcay.
Sax.
Oo malakumoodkiis baa aniga aan noqdo.
Sax.
Nin baa ila socday.
Waan gartay.
Ninkii ila socday baa qoriga saaskii aniga aan dejiyay, dijiskii aan dejiyey, uu madaxiisa kor u qaaday.
Sax.
Xabadii koray ka baxay.
Sax.
2 maalmood oo kalean joogay marka.
Waan gartay.
Marka ninka aan arkay.
Sax.
2 maalmood oo kalean joogay, maalin saddexaadkii wartaana bii ka soo caba, waxaan dhahay qoriga in booskan waa
Sax, hay.
Haa, is ahay.
Wartaana biyo ka soo cabaaya.
Wartaana bii ka soo caba.
Waan gartay. Intee marka meeshaas?
Waa tan Urun Gudan.
Urun Gudan waay.
Urun Gudan.
Waan gartay.
Marka wartaana bii ka soo cabaa, alaabtan isii hay.
Waan gartay.
Waa kasoo tegey.
Waan gartay.
Kumaana noqonin marka.
Si wanaagsan. Nimankan isqarxinaya ama mutafaji'iinta ama istishhaadiyo miya, istishhaadiyiinta, adigu kaad rabtid boo ku yeerba, af Carabi waa sidaas weeye. Lug bayna ku leeyihiin Yuhuuddu ama cid walba oo gaalo ah in shacabka Soomaaliyeed la dhammeeyo oo wax yar laga soo reebo, dhulkana lala wareego, shidaalkiisana lala wareego. U fiirso, goobaha ay nimankan ka taliyaan waa goobihii shidaalka Soomaaliya uu yaalay. Waxaana loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed ay ka caaganaadaan, aysan tegin goobahaas, ku ilaalsadaan shacabkii qaxay ee ka cararay goobahaasina qarax lagu baabi'iyo. Waana qorshaha weyn ee mustaqbalka Soomaalida lagu dhammaynayo, hadhowna shidaalkii oo aysan Soomaalida la bixin oo camiran ay ugu imaan doonaan. Kooxda arxagka daran ee Al-Shabaab ceebtood ma ahan, waana caadadood. Mid ka tirsan xubnihii iska soo dhiibay ee dowladda isku dhiibay oo dhowaan uu wareysanayay Ha Noolaato, waxa uu caddeeyey inay jiraan rag badan oo shisheeye ah, kuwaas oo isugu jira Carab iyo Cajami, kuwaas oo kooxda u qaabilsan sixirada iyo tafaafulka, gaar ahaan marka ay weerarayaan xeryaha ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa hadda la yaab iyo anfariir ku noqonaysa qof kasta in uu jiro ninka Yahuudiga ah ee sidoo kale markaasi caanaha laga lisayo, balse sanadkii 2006dii, xilligaasi oo bilowga Al-Shabaab ay ahaayeen, sidoo kalena ay bilaabayeen madax jabinta iyo sidoo kale isqarxinta, waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Tarabuunka, lagu dilay ninkii naasaha weynaa ee Hindiga ahaa, kaas oo deganaa xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ninkaasi dabeecad gaar ah ayuu xilligaasi lahaa, waxaana ahayd dabeecadda gaarka ah ee uu lahaa dadka aynoo xaqiijiyey in xilliga Ramadaanta oo xilligaasi lagu jiray uu marka ay soo gaadho siqbarka cabaadi jiray, sidoo kalena uu qaylin jiray, halka uu hurdi jiray maalintii oo dhan. Ninkaasi waxa uu u dhexayn jiray xilli uu wax cunayo iyo xilli uu cabaadayo habeenkii, isagoo hurdi jiray maalintii oo dhan. Waxaana ninkaasi uu ahaa maskaxdii ka dambeysay kooxdan, isaga oo sixir weyn dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Balse ninkan ayaa ugu dambeyn waxaa dilay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo kaashanayay ciidamadii Itoobiya ee gudaha Muqdisho u galay. Isku soo wada duuba, kooxdan arxanka daran maanta Jilib waxaa ku jira qol gaar ah oo la xaqiijiyey inuu ku jiro rag waaweyn oo markaasi iyaguna naase waaweyn leh, kuwaas oo caanaha looga liso madaxda sare ee kooxda iyo sidoo kale markaasi ciidamadoodaba. Raggan sidii hashii oo kale caanaha looga maalayo waxa ay tiradoodu kor dhaafaysaa ilaa tobaneeyo, waxayna isugu jiraan sidan loo xaqiijiyey rag ajaanib ah, Yahuud, Carab iyo Cajamiba leh. Waana waxa yaabka iyo amakaaga ku noqotay qof kasta oo Soomaali ahna aan fariir ku.